Bismillaah. Fadlan ka raali noqo codka iyo dhawaqa aad maqlaysid, maxaa yeelay jawiga maanta aad ayuu u yahay jawi macaan, dabeel badan. Laakiin waxaan rabaa inaan kula qaybsado saddexda arrin ama shaqo ama howl la qabto ee ay Soomaali ugu jeceshahay. Soomaali oo dhan waa saddexdan waxa ay rabaan badankooda. Hooyada dardaarmaysa waxay ku dardaarantaa mid ka mid ah saddexdan. Aabbaha dardaarmaya wuxuu ku dardaarmaa mid ka mid ah saddexdan. Hooyada waxay leedahay, "Hooyoy, wax baro, waxaan rabaa dhakhtar inaad noqoto." Aabbaha sidoo kale wuxuu leeyahay, "Aabbe, waxaan rabaa inaad dhakhtar noqoto." Soomaali walba ugu yaraan wuxuu maqlay ama loo sheegay inuu dhakhtar noqdo. Shaqada labaad waxay tahay injineer. Soomaaliya wuxuu ku fakarayaa injineer inuu noqdo. Injineere macnaha waa wax lagu faano, waa shaqo wanaagsan. Injineer, dhakhtar. Iyo mid saddexaad oo muddooyinkan ugu dambeeyey ee khaasatan dagaaladii sokaysay u bilowdeen ama sababahay u bilowdeenba ka mid ah, ilaa ay maantadan socota, Ilaahayna og yahay inta uu socon doono, lagana yaabo sidaan u jeedno weligiis inuu socon doono, ayaa wuxuu yahay madaxtinimo. Kow waxaan idhi dhakhtarnimo, injineernimo iyo madaxnimo waa saddexda shaqo ay Soomaali walba ay rabto inay noqoto. Qof walba oo Soomaali ah carruurtiisa wuxuu la rabaa saddexdaas midkood inuu noqdo. Qof walba oo Soomaali ah wiilkiisa, gabadhiisa wuxuu la jecel yahay mid ka mid ah saddexdaa inuu noqdo. Su'aasha marka meesha imaanaysa waxay tahay, oo intaa saddexdaa shaqo unma adduunka ka jira? Soo shaqooyinka ma badna? Soo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba fikir iyo awood iyo caqliyad iyo fahan garaad sooma siin? Mid walbana meel jooga soo Ilahay ma siin? Dabcan waa haa. Sidaa darteeda walaal, waxaad ogaanaysaa shaqo walba waxa aad ku qanacsan tahay ha u arkin inuu laazim ay tahay qofka inuu qaato. Carruurtaada ha ku qasbin wax aysan awoodin inay bartaan. Waxaan arrintan u sheegayaa in badan ayaad macnaha maqlaysaa, arkaysaa waalid carruurtiisa ku canaananaya, dhagaha kaga galaya, bal mustaqbalkooda ku burburinaya waxaynan awoodin inay bartaan. Hooyaa waxay ku dardaarmaysaa oo habeen iyo maalin dagaal ugu jirtaa. Aabbaa wuxuu ku dardaarmayaa sidoo kale oo habeen iyo maalin dagaal ugu jiraa sida gabadhiisa ama wiilkiisa uu u noqon lahaa dhakhtar. Natiijadan waa natiijo aan macnaha dhakhtarnimo aadan ku gaarayn. Soo dhakhtarnimo ma rabtid inaad gaartid? Haa, sidee ku gaaraysaa? Makanaad injineer ku noqon kartaa? Iyo wixii la midka ah. Sidaa darteeda cunigaada, ilmahaad dhashay, midka ku fiican inuu sameeyo korontada u daa sidiisa. Midka ku fiican inuu noqdo inuu kombiyuutarada sameeyo u daa sidiisa. Midka ku fiican inuu biyaha iyo wixii la midka ah sameeyo ama dhulka qodo u daa sidiisa. Maxaa yeelay taasuu ka miro dhalin karaa, taasuu wax ku keeni karaa, taasuu wax ku noqon karaa. Ummaddan ma noqon karto saddexdan hadda soo sheegnay. Ummaddan marka macquul ma ahan, lagamana yaabo inay noqoto ummad wada saddexdaas ah, wada dhakhaatiir ah, wada injineero ah iyo wada madax ah. Ilaan adduunka saddexdan haddaan aan ummaddii dhan ku soo koobno, ummaddaas meel ma gaaraysaa? Ummaddaa wax ma noqon kartaa? Bal ummaddaasi inay wax noqoto ama meel gaarto iska dhaafe, ummadda ugu dambaysa ummadaha waxa naga dhigay ee fikradahaas iyo caqliyaddaas ah. Marka shakhsiyaddaada ka kor arrintan. Adiga bilow, sii carruurtaada jaanis. Waxaad ku soo kortay adiga ee waxaasi ahaa. Ha ka dhigin qasab inay carruurtaadana sidaa ku koraan. Mararka qaarkiisa waxa wax laga xumaado ah ina soo mara arkaa waalid ku dagaalamaya carruurtiisa inay ku koraan ama ay noqdaan wuxuu asaga ku soo koray ama uu noqdo. Tusaale ahaan, wuxuu waalidkan waalidkiisa lahaan jiray waagii uu yaraana ku soo barbaaray dukaanay lahaayeen. Dukaankiiuu marka rabaa carruurtiisa inay la gadaan. Wuxuu rabaa carruurtiisa oo dhan inay noqdaan sidiisoo kale, inay dukaankan dad fadhiya oo macnaha meeshaa la joogo aan laga kicin, yani oo kor loo kicin. Hooyada waxay ku dagaalamaysaa oo isoo martay oo ii timid ku dacwoonaysaa gabadheeda ku haysataa oo i guur ugu diiday. Waxaan rabaa sheekhu inta aan u soo korina inay dukaankan iila iibiso, inay ganacsataan rabaa, inay shaqaysataan rabaa. Way fiican tahay fikraddaasi, laakiin ka warran qofkan hadduu isagan hami kale leeyahay, ujeeddo kale leeyahay? Ma aaminaysaa gabadha hooyada sidaa dhehaysay 3 sano kadib Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu gabadhaasi meel aad u sarreeya gaarsiiyey oo hooyada dukaanka intay ka wareejisay supermarket u furtay? U fiirsa macnaha, waa 3 sano keliya. Qolanay ka dhacday, qolanay ka macnaha ma ahan wax weyn oo mucjiso ah. Jaamacaday dhiganaysa gabadha.
Xilliga ay jaamacadda ka soo baxday, hooyada waxay mar walba ku khasbi jirtay inay dukaanka fadhiisato, ay dukaanka la shaqayso iyo wixii la midka. Gabadhan waxay leeyihiin, "Hooyo, aan ujeeddo kalaan leeyahay." Wuxuu Ilaahay qadaray inay intay dalbatay, maxaan ku dhahay, ay buuxsatay application oo Dubay iyo meelahaas shaqooyin ay buuxsatay, ay macallimad meesha ka noqotay. Hadda waad ogtihiin carabahaasna marka meelaha uu qofka ka tago, Yurub uu ka tago, shaqooyinka uu qabto inay uu helo yacni lacag ka badan dadka meelaha jooga yacni. Sidaa darteed gabadhii muddo 3 sano ah ayay hooyadeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigay sabab inay meeshii ay joogtay, shaqaday haysatay, noloshay ku jirtay u beddesho nolol ka wanaagsan. Hooyada ka warran marka, hooyada ma saxsanayd? Hooyadaa siday idinla tahay marka? Ogow marka, mararka qaarkiisa waxaa dhacda carruurtaada inay kaa wanaagsanaan karaan, carruurtaada inay kaa caqli badnaan karaan, carruurtaada inay gaari karaan meel weligaad adiga iyo xataa familkaada aynan gaarin, bal carruurtaada inay gaari karaan meel tolkaada oo dhan aynan gaarin, inay gaari karaan carruurtaada wax ka mid ah. Ha yaraysan, ha yasin, ha ku qasbin fikirkaada iyo caqligaada iyo fahamkaada, ha ku qasbin qof kale. Maxaa waa qof kale qofkan si chance uu ku fakaro, caqligiisa uu ku shaqaysiiyo. Saddexda shaqo ay Soomaalida ama dadkeennu ay rabaan inay noqdaan waa saddexdaa: waa dhakhtarkaan soo sheegnay, waa injineerkaan soo sheegnay iyo waa madaxaan soo sheegnay. Lawyer waa lagu dari karaa dabcan, waa la sheegaa, laakiin ugu muhiimsan saddexda waa ugu muhiimsan. Ka kor arrintaas, insha Allahu tacaala. Dadka kale oo kugu xeeran, qof walba waxaad fiirisaa, isku fikrad ma tihin? Maya. Isku fahan ma tihin? Maya. Sidaasuu Ilaahay qof walba faham iyo fikrad u siiyey. Ilaahayna ha ku barakeeyee. Qeybi videogan, gaarsii dadka kale haddaad faa'iido u aragtay, nuguna soo biir. Baaraka Allah fiik. Ilaahay subxaana wa tacala ha ku karaameeyo, ha ku sharfo, dhammaanna ha naga dhigo kuwa khayrka iyo wanaagga isla jeclaada, qaybiya wanaagga, qaybiya khayrka, iskuna taageera khayrka iyo wanaagga. Wabaarak Allah fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.